Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Garasho oo qeybtiisii afraad aynu maanta gudageli doono. Barnaamijkeenan Garasho oo maanta oo Jimcaha kasoo qaybgalayaashana sida systemka uu sheegi jiray ayaynu tartamaha koowaad usoo xulan doonaa. Barnaamijkan waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa bala shirkadda Hass Gas. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxaan usoo jeedinaya inay shaashadaa wada eegaan. Tartamaha uu soo qabto ayaa noqon doona tartamaha koowaad ee barnaamijkeena aan ku iba furi doono. Way inoo bilaabmaysaa. Halkaa inoogu istaaji. Tartamaha sagaalaad ha soo kaco, sacabna ha loo tumo. Waa ku soo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaago saddexan baad ku bilaabaysaa barnaamijka Garashana, kusoo dhawow.
Walaa waan dhowahay, magacaygu Xafsa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Xafsa?
Nacam.
Ya?
Xafsa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Okay, Xafsoy, waanu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar kale. Waxaad ka mid tahay ardayad baa tahay mise waad dhamaysa waxbarashada?
Ardayad baan ahay.
Jaamacaddaad dhigataa?
Iskuul baan dhigta.
Iskuul baad dhigataa, waayahay. Xafsoy, barnaamijkan saad la socoto waa 15 su-aalood buu ka kooban yahay, saddex qaybood oo shanta su-aalood ugu horeeya dad garato waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. 10 su-aalood haddaad garatana 500,000 oo shilinka Somaliland. 15 oo su-aaloodna haddaad garatana waxaad heli doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland. Diyaar baa uta inaad ka qayb gasho?
Haa, diyaar baan ahay.
Computerkaasaynu eegi doonaa oo su-aalaha uu kuusoo saaro ayaynu jawaabahooda si degan uga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg nebigii nebigana ahaa boqorkana ahaa. Sheeg nebigii nebigana ahaa boqorkana ahaa. E, Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. B, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. C, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. D, Nebi Yonis calayhi salaatu wasalaam. Maxaa tiraa?
Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Yuusuf, waa yahay. Xabsoy, saddex waxaad haysataa fursadood baad haysataayo, midna laga caawinayo, midna 50 50 lagaa tuurayo, midna aad qof wacanayso qofkaas kaa caawinayo. Marka waxaad tidhi Nebi Yuusuf baa tidhi.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuuraa. Waay, Xabsa labii laga tuuray dalbatay. Sheeg nebigii nebigana ahaa boqorkana ahaa. E, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. B, C iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas.
Waa Nebi Sulaymaan.
E iyo Nebi Sulaymaana waad ku adkaysanaysaa. Waay, E oo Nebi Sulaymaana ayaa usoo baxay. Xabs ayay dooratay. E oo Nebi Sulaymaan ayaynu u eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Xabsoy, boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxay dhisneed, boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxay dhisneed: E, 50 sano. B, 60 sano. C, 40 sano. D, midna. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxay dhisneed: E, 50 sano. B, 60 sano. C, 40 sano. D, midna. Systemka, waay. Xabse waxay dalbatay in systemka uu ka caawiyo. Systemku ayaynu eegi doonaa jawaabtuu ina siiyo. Boqortooyadii Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam waxay dhisneed: E, 50 sanaa 4%. B oo 60 sanaa 7%. C oo 40 sanaana wuxuu kuusoo qabtay 89%. D oo midna ahna eber.
Ku raacaya sida.
Sidaad ku raacaysaa, waayahay. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam oo siya ayuu inoo soo qoray systemku, 40 sano inay dhisneed. Xabsana way ku raacday. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Saddexaad, su-aasha saddexaad: Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku mar la wada diray. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku mar la wada diray waxay kala ahaayeen Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Yacquub. A, B, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. C, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. D, midna.
Waa B oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna.
B oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna dooranaysaa. Waad hubtaa jawaabtaa, soo maa?
Haa.
Waayahay, B oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayay dalbatay. Jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Su-aasha jawaab sidaasay sax ku tahay. Number 4, xaaskii ugu horeysay ee uu guursaday saxaabigii Sayid binu Xaarisa. Xaaskii ugu horeeyey ee uu guursaday saxaabigii Sayid binu Xaaris waa: A, Faaduma Assahraa, B, Maryama, C, Xaliima, D, Zaynab bintu Jaxsh. Xaaskii ugu horeysay ee uu guursaday saxaabigii Sayid binu Xaarisa waa: A, Faaduma Alsahraa, B, Maryama, C, Xaliima, D, Zaynab bintu Jaxsh.
D-da Zaynab bint Jaxsh.
D oo Zaynab bintu Jaxsha dooranaysaa. Waad ku adkeysanaysaa? Su-aashan waa su-aasha afraad weeyo. Guusheena koowaad waxay nooga dhiman hal su-aal, markaa ka fiirso fursadahaagiina mid baad haysataa iyo telefonka.
Qofan ka raacan.
Qof baad qaraacanaysaa. Waayahay, xaaskii ugu horeysay ee uu guursaday saxaabigii Sayid binu Xaarisa waa: A, Faaduma Alsara, B, Maryama, C, Xaliima, Zaynab bintu Jaxsh oo dhiya.
Zaynab baan ku adkaysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa, soo maa? Waayahay, Xafse waxay dooratay Zaynab bintu Jaxsh. Jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Su-aashan waa su-aashii afraad. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ay sax ku tahay. Waay, su-aasha shanaad waa su-aasha shanaad, waa 250,000 oo shilinka Somaliland weytan haddaad jawaabteeda saxdo. Madxafka ugu weyn ee dunida waxa uu ku yaalaa. Madxafka ugu weyn ee dunida waxa uu ku yaalaa: A, Egypt, B, Libya, C, Somaliland, D, Soomaaliya.
Masxaf mise waa madxaf?
Madxaf wey, madxaf. Madxafka ugu weyn ee dunida waxa uu ku yaalaa: A, Egypt, B, Libya, C, Somaliland, D, Soomaaliya. Su-aashan waa su-aashii shanaad.
A oo ah Egypt.
A oo ah Egypt baad ku adkeysanaysaa. Ma ku eegnaa? Ya.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa. Waay, Xafsa, madxafka ugu weyn ee dunida waxa uu ku yaalaa bay tiri A oo Egypt ah. Waa su-aasha shanaad. Su-aashan jawaabteeda hadday saxdo, stagekii koowaad ama marxaladii koowaad ee tartanka ayay lacagtiisii ku guuleysanaysaa. A oo Egypt ah waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Waayahay, A oo Egypt ah baynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Xafsa, waa su-aashii lixaad baa ku bilaabmaysa. Haddaad rabto inaad sii wadatona waad sii wadan, haddii kalena aada leedahay halkaasaan ku istaagaya, 250-ka kun baan qaadanayaana, labadaba adiga kala doorashada leh, waad sii wadanaysaa. Waayahay, su-aasha lixaad: sheeg shayga dareeraha ah ee ku barafooba kulaylka. Shayga dareeraha ah ee ku barafooba kulaylka waa: A, saliidda, B, beedka, C, biyaha, D, midna. Shayga dareeraha ah ee ku barafooba kulaylka waa: A, saliidda, B, beedka. C, biyaha. D, bidda. Ya. Xabsaay, waqtigana waa socdaa ya.
Dhiidoo midna. Dhiidoo midna ah.
Dhiida oo midnaabaad ku adkaysanaysaa, taasaa dooratay jawaabtaa, soo maa? Ya.
Haa.
Waa ku eegnaa. Waa yahay, jawaabta su-aashaas oo D oo ah midnaba ayaynu eegi doonaa. Xafsa, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waxayna sax ku tahay beedka. Xafsa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa saa tartanka nagala soo qayb gashay. Xafsa, waxaad ku guuleysatay shan su-aalood jawaabahoodii baad garatay, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysatay. Dareenkaagu waa sidee? Barnaamijkanna waxaa qurxintiisa le shirkadda Hass Gas. Sideed u aragtaa inaad shan su-aalood garatay adoo barnaamijka maanta kasoo qayb galay?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Sax.
Wana dhiirigelinaya barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay. Insha Allah adiguna aad baanu kaaga mahad celinaa saad barnaamijka nagala qayb gashay. Sacab aynu u tunno Xafsa. Waay, waxaynu eegi doonaa tartamaha labaad si uu aynu usoo qabanno. Waxaynu daawan doonaa shaashadda tartamaha labaad ee barnaamijkeenan Garasho nagala qaybgeli doona. Shaashadda ayaa inoo soo xuli doonta iyo systemka lagu hagayaba. Xaggaa ku jooji. Waay, sacabkaa loo tumo inantaas ayay noqotay number 2. Soo dhow walaal, magacaago saddexan ayaad ku bilaabaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Taymiye Maxamed Dhamac.
Timiya.
Taymiya.
Taymiya. Waay Taymiyay, barnaamijkan Garasho oo aada noqon doonto qofka labaad ee ka qayb gala qeybtiisa afaraad, waa kugu soo dhaweyneynaa. Sideed u aragtaa inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Marka hore aad baad mahadsantahay. Maasha Allah, waan ku faraxsanaa ka qaybgala barnaamijka.
Waayahay, waad ogtahay kolleyba marxaladaha uu barnaamijkii su-aalaha uu marayo. Marka computerkaasaynu eegi doonaa oo sida uu computerkaas su-aalaha uu kusoo saaro ayaynu si degan jawaabahooda uga jawaabi doonaa.
Insha Allah.
Okay, barnaamijka intoosu bilaabeynaa. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska waa e. Su-aasha koowaad: ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska waa A, Lampard, B, Gerrard, C, Rooney, D, Alan Shearer. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska waa A, Lampard, B, Gerrard, C, Rooney, D, Alan Shearer.
Systemka igu dhib.
Systemkan kugu dhiibeynaa. Waayahay, systemka ayay dalbatay inuu ka caawiyo. Aynu eegno. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska waa A, Lampard 6%, B oo Gerrard ah 1%, C oo Rooney ahna 2%, D oo Alan Shearerna 91%.
Waan ku raacaynaa insha Allah.
Way ku raacnaa. Waaye, jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: kabtankii xulka Germany ee ku guuleystay koobkii adduunka ee 2014 waa? Kabtankii xulkii Germany ee ku guuleystay koobkii adduunka ee 2014 waxa uu ahaa A, Muller, B, Lahm, C, Mesut Özil, D, Neuer. Kabtankii xulka Germany ee ku guuleystay koobkii adduunka ee 2014 waxa uu ahaa A, Muller, B, Lahm, C Ozil, D Neuer.
Su-aashan ma garanayo wallahi, qof garanaya maba garanayo, ma isku daya laakiin inaan qof garaacdo.
Qof baad wacanaysa, soo maa? Way, qof waco.
Haddana mashquul.
Mashquul baa waaye. Taa ma haddaad qof kala haysana, qof kalaad inoo wici.
Maya wallahi, ciyaaraha wax isku wanaagsan weli ma garanayaba.
Soo maaha? Waayahay, markaa maxaa ma nasiibkeena ma qaadnaa? 50-50 baa inoo hadhaysaa.
Dee maya, in hablaha ciyaaraha lagu badiya ma wahayn, iskuma wanaagsane ya.
Wax lagu badiye maaha, waa nasiibkaaga. Su-aaluhu waa nasiib.
Bedelaadna ma jirto, soo maaha?
Yah.
Bedelaadna ma jirto?
Haa.
Kan laftirkiisa aanan hubin baynu garanaya.
Kanaad wacayso.
Salaamu calaykum, Maxamed.
Speakerka.
Walaa haye, intii walaa waa ina dhamacay. Waxaan rabaa inaan su-aal iga caawisid. Waxaan joogaa barnaamijka Garasha, insha Allah. Waaye kabtankii
Speakerka dalac haddaba su-aasha markaad u sheegayso.
Kabtankii xulka Germany ee ku guuleystay koobkii adduunka 2014.
Muller e.
Haa, waxa uu ahaa.
A Muller.
A Muller.
B Lahm.
B Lahm.
C Ozil.
C Ozil.
Iyo D oo Neuer.
Iyo D Neuer. Eed waa Muller, Bdu waa Lahm, Cdu waa Ozil, Dduna waa Neuer. Haa, iyo Lahm. Bduna waa Lahm iyo Cda Ozil iyo Neuer. Ma hubtaa? Haye.
Muxuu yidhi?
Waa Bda buu yidhi.
Bda.
Haa.
Lahm.
Haa.
Maynu ku raacnaa?
Dee maa fi makhraj, maxaa la sameynaa haddana garanay qofkina saacidin.
Waayahay. Waaya, B oo Lahama ayay dooratay. Waynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi sida uu qofkay wacday u sheegay. Sidaasay sax ku tahay. Qofkaasi wuu inaga saaray meel xasaasi uu inaga saaray.
Aad iyo aad.
Waynu ka warhaynaynaa qofkaas.
Insha Allah.
Su-aasha saddexaad: abwaan iyo majaajilaysta Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu dhintay. Abwaan iyo majaajilayste Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadii: E 2018-kii, B 2020-kii, C 2021-kii, D midna. Sooraan waa taqaanaa?
Haa.
Abwaan Sooraan iyo majaajilayste, Ilaah u naxariistay, waxa uu dhintay E 2018-kii, B 2020-kii, C 2021-kii, D midna.
21-kii.
21-kii. Waad hubtaa taariikhda?
Wallahi haddaan ku idhaa iska haa, iska dheh.
Iska dheh. Waay, markaa waan ku nasiibinaa.
Haa.
Nasiibkaagaan eegayaa. Waayahe, saddexaadna way maraynaa. 2021-kii ayay dooratay abwaan Sooraan in uu dhintay. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Nasiibkaagu fiican yahay, Tamiimey. Su-aasha afraad: Gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, gobolladii koonfureed ee Soomaaliya waxa ay xornimadoodii qaateen. Gobolladii koonfureed ee Soomaaliya waxa ay xornimadoodii qaateen: E 1960-kii, B 1970-kii, C 1966-kii, D 1980-kii.
Waa eeda.
Eeda. Gobolladii koonfureed ee Soomaaliya waxa ay xornimadoodii qaateen ee 1960-kii ayaa dooratay. Su-aasha waa su-aasha afraad oo waa tii shanaadna inagu ridaysay, inagana soo celinaysay.
60-kii.
Waad hubtaa taariikhda? Ma haysaa?
Soomaalidu kule 60,000 bay wada qaadatay xornimada, marka waa 60.
Haye. 60-kii. Waa yahay, 1960-kii ayaa dooratay in gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay xornimadoodii qaateen. Jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay.
Tamiimay, waxaynu soo soconaba su-aasha shanaad bay kusoo dhacnay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: dalka Jabuuti waxa gumaystay, waddanka Jabuuti waxa gumaystay A Ingiriis, B Talyaani, C Faransa, D Maraykan.
Waa C.
C oo Faransa ah. Waad ku adkaysanaysaa jawaabtaas? Waana su-aashii shanaad, waana marxaladii aynu ku guuleysanaynay 250,000 oo shilinka Somaliland. Tamiimay.
Kolley Jabuuti dadku way iska wada garanayaan, waayo Faransiis bay iska noqdeenba. Markaa waa Faransiis.
Faransiis bay iska noqdeen. Waay, dalka Jabuuti waxaa gumaystay C oo Faransa ah baad leedahay. Waad ku adkaysanaysaa, soo maa? Ya, waa jawaabta go-aankaaga u dambeeyaa lagaa baahan yahay.
Haa.
Waad ku adkaysatay. Waay, Faransa ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi eegi doonaa. Sidaas ay sax ku tahay. Tamiimay, waxaynu soo soconno Tamiim.
Taymiya.
Taymiya, ha, Taymiya. Waxaynu soo soconnaba 250,000 oo shilinka Somaliland ayaynu ku guuleysanay oo su-aashii shanaad waynu garanay. Qofkii labaad ee ku guuleystay baad noqotay. Waay, markaa inaad sii wadato, inaad dadka fursad siiso, tiraahdo intaas ha igu ekaato, labaduba aday ku agtaalaa.
Kale banaanka waa iska damac midhan oo sii wadanayna.
Waay, waad sii wadanaysaa. Waay, nasiibkaaga meesha ku dhigaynu eegi doonaa. Waa yahay, waynu usii wadaynaa su-aasha lixaad. Caasimadda waddanka Faransa waa, caasimadda waddanka Faransa waa A Paris, B Roma, C Portugal, D midna.
Eeda.
Eeda. Caasimadda waddanka Faransa waa E oo Barisa dooratay. Waay, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku ta. Waa hor dhacay. Su-aasha toddobaad. Xulkii ugu horeeyey ee koobka adduunka ku guuleystay waxa uu ahaa, xulkii ugu horeeyey ee koobka adduunka ku guuleystay waxa uu ahaa A Brazil, B Argentina, C Uruguay, D Uruguay. Xulkii ugu horeeyey ee koobka adduunka ku guuleystay waxa uu ahaa A Brazil, B Argentina, C Uruguay, D bida. Markaa hal fursad baad haystaayo, kaasoo kotor kotora oo labana lagaa tuurayo, labana lagu
Kuwan haddii laga tuurana u malayn ma inaan garanaye. Markaa siida.
Sida Uruguay ah.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Iska dheh, haa.
Ya, toddobaad bay maraynaayo, saddex su-aaloodba waa bartankii baan umalaynaya toddobaadkaas mise sideedaad ba bartana.
Waan iskaga adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, jawaabta su-aashaas ayaanu ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibkaaga fiican. Waay, su-aasha sideedaad. Saxaabigii hogaaminayey dagaalkii Yarmuuk, saxaabigii hogaaminayay dagaalkii Yarmuuk waa A Xamse, B Khaalid bin Waliid, C Cumar bin Khadaab, D Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigii hogaaminayey dagaalkii Yarmuuk waa A Xamse, B Khaalid ibn Waliid, C Cumar bin Khadaab, D Salmaan Al-Faarisi. Markaa see isku tihin taariikhdii saxaabada iyo dagaaladii ay galeen?
Wallaahi waxoogaa waan ka aqaana, markaa tan B.
B oo Khaalid bin Waliid ah.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa bartankii sideedaad.
Insha Allah Khaalid.
Khaalid baad ku adkaysatay. Waay, dagaalkii Yarmuuk saxaabigii hogaaminayay waa Khaalid bin Waliid oo biya ayay dooratay. Jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax, jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Koonfurta Soomaaliya waxa uu yimi gumaystihii, koonfurta Soomaaliya waxa uu yimi gumaystihii sanadii 1899-kii iyo 1890-kii oo C iyo 1889-kii oo B iyo 1888-kii oo A.
Wallaahi tan ma hubo, markaa aaduna iska idhaa insha Allah.
Eedun baad ku nasiibinaysaa.
Laba iga tuur banaanayga.
Laban kaa tuura adeegtid.
Way haddaba aad.
Eedaynu doorana way baxday.
Bida.
Ya.
B.
B oo 89-kii. 1889-kii baynu u eegi doonaa jawaabta su-aasha. Waad ku adkaysanaysaa? Ya, waa sagaalaad, waa su-aasha sagaalaad.
Bida.
Bdaad ku adkaysanaysaa? Waa yahay. B oo 1889-kii ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi siday noqotaba. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha 10aad waa marxaladii labaad ee tartanka. Nebigii ku soo koray guri nin ilaahnimo sheegtay waa? Nebigii calayhi salaatu wasalaam ee ku soo koray guri nin ilaahnimo sheegtay waa: A, Nebi Muuse, B, Nebi Yuusuf, C, Nebi Yunis, D, midna.
Eeda.
Eeda. Su-aashan ka fiirsa jawaabteeda. Waa haddaynu jawaabtaa saxno, 500 oo shilinka Somaliland ayaynu heli doonaa.
Tani waa Haaruun Macruuf cinda malaayiin, markaa waa eeda.
Ya, waa taqaanaa miya?
Ah, waa la iska wada garanaya.
Waa nebigii kusoo koray guri nin ilaahnimo sheegtay, waa Nebi Muuse tiri. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Tamiin miyaa tiri magacaaga?
Taymiya.
Taymiya. Taymiyay, 10 su-aalood ayaynu garanay oo 500,000 oo shilinka Somaliland ayaynu ku guuleysanay. Marka inaynu wadano iyo in aynu halkaa ku joojisano oo aynu fursad siino tartamayaasha kalena aday ku jirtaa.
May, hore loo soconay insha Allah.
Waaye, horaa loo soconaya, waad wadanaysaa. Taymiya waxay dalbatay in loo sii wado su-aasha ee 11aad. Caasimadda waddanka Masar waa? Caasimadda waddanka Masar waa: A, Baghdad, B, Dimashq, C, Baxrain, D, Qaahira. Caasimadda waddanka Masar waa: A, Baghdad, B, Dimashq, C, Baxrain, D, Qaahira.
Diida.
D iyo Qaahira waad ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. D oo Qaahiro ah, caasimadda waddanka Masar. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Samada lixaad, samada lixaad waa, samada lixaad waa: A, Raqiic, B, Khaduum, C, Caruus, D, Cajma. Samada lixaad waa: A, Raqiic, B, Khaduum, C, Caruus, D, Cajma. Saddexdii fursadoodna waynu isticmaalnay. Waxaynu kaashanaynaa maskaxdeena.
C.
C oo caruusa waad ku adkaysanaysaa? Waay, C oo caruusa ayay dooratay. Su-aasha 12aad oo ah samada lixaad waa C oo caruusa ayay tiri, caruus. Jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu maraynaa su-aasha 13aad. Ya, su-aasha 13aad. Marka Aynu aada uga taxadirno. Caasimadda waddanka Burtugaal, caasimadda waddanka Burtuqaal waa, caasimadda waddanka Burtuqaal waa: A Lisbon, B Berlin, C Oslo, D midna.
D-da.
Dhiyo midna. Ka fiirso jawaabta su-aashaas. Caasimadda waddanka Burtuqaal waa: A Lisbon, B Berlin, C Oslo, D midna.
D-daa ku eeg.
Ka fiirso, 13aad baynu maraynaa. Inaynu ku degdegan maaha jawaabta su-aashaas. Marka aynu maskaxdeena yar kaashano, kadib go-aanka u dambeeya maskaxdeena si aynu jawaabta ku eegno.
Eeda.
Eeda waad ku adkeysanaysaa. Caasimadda waddanka Burtuqaal waa E oo Lisbona. Waad ku adkeysanaysaa. Waa su-aasha afar 13aad.
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. E oo Lisbon ah. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 14aad, haddii 15ka su-aalood aad siday tay uga jawaabto, waxaa kuu xidhmaya, waxaad noqon doontaa qofkii ugu horeeyey ee intuu barnaamijka socday noqday guuleystihii koowaad ee 15ka su-aaloodba ka jawaabay. Su-aasha 14aad baynu bilaabeynaa. 14aad, caasimadda gobolka Togdheer waa, caasimadda gobolka Togdheer waa: A Dila, B Borama, C Saaxil, D midna.
D-da.
Dhiyo midna. 14aad ka feker ya.
Kan waan garanayaa, dalkayga hooyo.
Waa taqaanaa tan. Waayahay, dhiyo midna ah. Bal waaye, aynu kuwa eegno dhiyo midna. Caasimadda gobolka Togdheer waa: A Dila, B Borama, C Saaxil, D midna. Waxay dooratay D oo midna. D oo midna ayaanu ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaa ku bilaabmaya waa su-aashii 15aad baa ku bilaabmaysaa. Haddaad 15aad garato, waa saan kugu sheegay, waxaad noqonaysaa guulaystii ugu horeeyay ee intuu barnaamijka socday 15ka su-aaloodba ka jawaabay. Diyaar baa uti 15aad inaan kuu furno soma mise halkaasaan ku joojinaa?
May.
Waay, su-aasha 15aad baa kuu furaya. Su-aasha 15aad waxay ku odhanaysaa: ereyga madalooti waxa uu la micno yahay. Ereyga madalooti waxa uu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag. Ereyga madalooti wuxuu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag. Waa su-aasha 15aad ee barnaamijkeena Garasho. Su-aashan jawaabteeda haddaad saxdo, waxaad heli doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga madalooti wuxuu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag.
Fursadiina waa dhamaadeen, soo maaha?
Fursadiina way kaa dhamaadeen. Maskaxdaada kaasho.
Bal B-da ku eeg.
Maldahaad oo biya. Ereyga madalooti wuxuu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag. B oo maldahaada dooranaysaa. Waa su-aasha 15aad ee barnaamijkeeni, waana meel xasaasiya. 850,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysan doontaa haddii aad su-aashan jawaabteeda sida ugu saxsan aada uga jawaabto.
B-da insha Allah igu eeg.
Biidan kugu eegaa.
Fursaddii u dambeysay iyo go-aankaagii u dambeeyaan ku siinayaa. Si degan bisinka u qabo, kadib go-aanka u dambeeya ee maskaxdaada ay ku siiso gaadh. Ereyga madalooti wuxuu la micno yahay, ereyga madalooti wuxuu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag. Taymiya, go-aankaaga u dambeeya ee kama dambaysta ah adiga oo gaadhaya, ereyga madalooti wuxuu la micno yahay: E muran, B maldahaad, C xanaaq, D waraabe utaag.
Sidoo Alla ka dhigan noqonay, ba'da ku daa, bida.
B oo maldahaad ah ayaad ku adkaysanaysaa. Ya jawaabta su-aashaas miyaynu eegnaa? Miyaynu eegnaa? Waynu eegnaa. Waa yahay, jawaabtaynu eegno, jawaabtu aynu eegno sida ay noqoto. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay noqonaysaa waraabe utaag. Waa ka xumahay. Waxaanu soo gaadhnay su-aashii 15aad ayaynu soo gaadhnay, oo meeshii ugu xasaassaneyd oo aynu ku qaadanay 850,000 oo shilinka Somaliland. Dareenkaagu waa sidii inaad ilaa halkaa soo gaadhay, inkastoon la odhanaynin waad guuldaraystay, inkastoo inaan odhanayn.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, isma lahayn waad soo gaadhay halkan. Maasha Allah.
Waay, hadda waxaad ku guuleysatay 500,000 oo shilinka Somaliland. Magacaago saddexan ii sheeg.
Taymiye Maxamed Dhamac.
Taymiya, waxaad ku guuleysatay 500,000 oo shilinka Somaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Aad baad u mahadsantahay. Shaashadaynu eegi doonaa, ku soo baxo qofka soo baxa ayuunbaa noqon doona tartamaha afaraad insha Allah. Halka aynu la soconno, waynu bilaabaynaa. Halkaasay ku istaajinaynaa. 18 yaa noqday. Sacab ha loo tumo. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga oo saddexan baad ku bilaabaysaa.
Waan dhowey. Marka hore magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Maxamed.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaabow, barnaamijkeenan Garasho waxaa tahay guuleystihii saddexaad ee ka qayb galaya qeybtiisa afraad. Diyaar baad u tahay inaad su-aalaha aanu ku weydiina aad ka jawaabto, soo maa?
Haa, diyaar baan ahay.
Waa ku bilaabnaa. Waayahay, barnaamijka ayaynu toos u bilaabaynaa. Kombyuutarka ka hor yaalun baad eegi doontaa insha Allah. Maxamed.
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Garasho waxay ku leedahay: waddanka Jabaan caasimadiisu waa, waddanka Jabaan caasimadiisu waa: A Lima, B Tokyo, C Qaahira, D midna.
Bismillah, su-aasha jawaabteedu waa B oo Tokyo.
B oo Tokyo ah ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi B oo Tokyo ah ayuu Cabdiwahaab doortay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: suuradda 39aad ee Qur'aanka waa?
Bal laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraya. Waay, waxa uu dalbaday in 50% laba laga tuuro. Labaynu ka tuuri doonaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaabo, waxaa kuu soo haray Yaasiin iyo Safaad.
Isku xiga labada suuradood, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Bal ku igu dhiibay systemka markaa.
Systemkan kugu dhiiba.
Ah.
Waay, waxa uu dalbaday Cabdiwahaab in systemka loogu dhiibo. Aynu eegna jawaabta uu systemka inoo soo saaro. A oo Yaasiina 7% ku siiyey, B oo Saafaadna 93%.
Bidaasan ku raacna.
B-daasaan ku raacnaa.
Ah.
Waayahay, B-daynu ku raaci doonaa. Cabdiwahaab ayuu yidhi, bal B-da aynu eegno. Jawaabta su-aashaasina sidaas ay sax ku tahay. Cabdiwahaab, waxaynu nimi su-aashii saddexaad ayaynu gelaynaa. Su-aasha saddexaad: caasimadda Morocco waa, caasimadda waddanka Morocco waa Casablanca, Tanger, Rabat, D midna. Caasimadda waddanka Morocco waa Casablanca, Tanger oo biya iyo C oo ah Rabat iyo D oo midna ah.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa C oo Rabata.
Rabat ma taqaanaa caasimadda?
Ah.
Ya?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa jawaabta?
Ah, ku adkaysanaya.
Fursadaheenina mid baa inoo yaalo oo inaynu qof wacano na caawiyo.
Dib baan dhigana kuwaas.
Way dib baad u dhiganaysaa. Way, caasimadda Morocco waa Rabat buu yidhi Siya. Aynu u eegno caasimadda waddanka Morocco oo siyo Rabat ah, sidaas ay sax ku tahay. Cabdiwaabu, su-aasha afraad baynu nimi. Caasimadda waddanka Argentina, caasimadda waddanka Argentina waa A Rosario, B Buenos Aires, C Rio de Janeiro, D Moscow.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha waa B oo Buenos Aires.
Buenos Aires.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah, ku adkaysanaya.
Waay, jawaabta su-aashaas aynu u eegi doonaa. Caasimadda sax ayay ku tahay. Su-aasha shanaad: meeraha labaad ee qoraxda ku wareegaa waa, meeraha labaad ee qoraxda ku wareegaa waa A Mars, B Jupiter, C Saturn, D Venus. Waa toddobadii meero. Marka meeraha labaad ee qoraxda ku wareegaa waa A Mars, B Jupiter, C Saturn.
Qof baan wacanaya.
Qof baad wacanaysaa. Waay.
Ismaaciil.
Haa, Muslim.
Iyo war saaxib.
Khayraad ka war, Muslim.
Saaxib, su-aal baan ku weydiinaya, bal haddaad garasay ka soo caawi.
Secondskuna.
Haye Muslim, bal isoo sheeg.
Meeraha labaad ee qoraxda ku wareega.
Meeraha labaad.
Ee qoraxda ku wareega. Option labaad ee qoraxda ku wareega aan kuu sheega, option iska joog.
Meeraha Meeraha labaad ee qoraxda ku wareega.
Haa, sikinada dhacaye.
Wallahi Muslim, meeraha labaad, Allahumma salli ala Muhammad.
Mars, Jupiter iyo Sat iyo Venus.
Maxaa weeyaan?
Mars.
Haye.
Jupiter.
Haye.
Saturn iyo Venus.
Dee Muslim, Maris baan filaya anigu, inkastoo dee jawaabta ana sii wada habanayn, laakiin inay Maris baan rajeynaya, Muslim.
Waad mahadsantahay saaxib. Way mahadsantahay.
Waay.
Maris taasi wey.
Marstaan ku eegnaa.
Ah.
Waay, waynu ku raacnaa go-aankiisa, soo ma?
Waan ku raacnaa insha Allah.
Waay, waynu ku raaci doonaa. Jawaabtaasi saasay qalad ku tahay. Marka waanu ka xunnahay Cabdiwahaab. Su-aasha shanaad ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad inaynu ku hadhnana maynan guuldareysanay, laakiinse meel fiican baynu soo gaadhnay. Aad baad u fiican ugu sharfanaa barnaamijka nagala soo qayb gashay. Sac baa loo tumi Cabdiwahaab. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Garasho oo qeybtiisa afraad ay maanta inoo qabsoontay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantihin.